Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsigiisa ayaynu isxasuusinaynaa. Waxaynu, walaalayaal, ka hadlaynaa ammaanada, gaar ahaan ammaanada waxaynu ka hadlaynaa erayada iyo odhaahda qofka muslimkaa ka soo baxaya carabkiisa ee uu odhanayo. Ammaanada ay leedahay ayaynu, walaalayaal, isku baraarujinaynaa. Ammaanadu, walaalayaal, sida aynu u naqaano afcaasha iyo acmaasha aynu samaynaynaa inay ammaano leeyihiin, sidaasoo kale waxaa ammaanadeedu iyaduna aad iyo aad u weyn tahay erayada qofka muslimkaa carabkiisa ka soo baxaya ee ama uu odhanayo ama uu maqlayo ama uu qorayo ama uu faallaynayaba. Erayadu, walaalayaal, carabkeenna ka soo baxaya ammaano weyn bay xambaarsan yihiin, muhiimad weynna way leeyihiin. Kelmado, kelmad kaa soo baxday oo aad ku qawshay oo aad ku tiraabtay ayaa islaamnimada aad ku soo gashay, xerada islaamka, ood muslim ku noqotay. Kelmad aad ku dhawaaqday ayaad islaamnimada qof ay dad badani kaga baxaan oo kaga taqaan oo ay muxuu ahaa. Kelmado ayaa Ilaahay qofka sabab uga dhigaa inuu Ilaahay jannada ku geliyo. Kelmado uu ku dhawaaqay ayaa Ilaahay sabab waxay u noqdaan ay u horseedaan inay naar Ilaahay muxuu ahaa inuu galo addoonku. Walaalayaal, kelmaduhu wax sahlan maaha. Kelmaddu hore sidii aynu xikmaddeennu ay muxuu ahaa ay tidhi, hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay, ayaa sidaasoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu waaniyey ee wax fara badan uu u sheegay, kama dambaystii markuu waanadii u khatimayey ee uu salaad kaga hadlay waanada, ee uu jihaadka kaga hadlay, ee uu sekada kaga hadlay, markii ugu dambaysay wuxu uhi: "Waryaahe, waxaasoo dhan," Mucaad ibnu Jabal markuu waaninaya wuxu uhi, "waxaasoo dhan ka isku fuuqsanaya ma kuu sheega?" Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu qabtay, carabkiisa ayuu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuf calayk haadaa, kaa ma ka adkaanaysaa? Kaasi ma ka adkaanaysaa? Warkaasaa isku fuuqsadee." Markaasaa asxaabigu wuxuu ku jawaabay: "Oo ma lanoo qabanaya oo ma lanoo qoraya?" Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naarta dadka maxaa wejiyadooda loogu tuuray oo naaru horseeday? Ilaa wixii kaa ugu horseeday mooyaane, kaasumaa gaadhsiiyey." Walaalayaal, imise kelmadoodooni ku dhawaaqnay ayaa qalbiyo dadka murugo geliyey oo qof muslima dhaawac u geystay? Imise kelmadood oo si sahlan loo yidhi ayaa dad qoysas muslimiinii ay ku kala tegeen ooy ku burbureen? Imise kelmadood oo qof si sahlan iskaga yidhi oo aanu ka fiirsanin ayaa ummad dhani ku collowday oo cadaawad oo dad ehel iyo qaraabo iyo xigto ahaa xumaan iyo xiqdi quluubtooda ku beeray, oo laga yaabo inay adduunka iyagoo colaaddaasi iyo xumaantaasi muxuu ahaa kelmaddaasi ay beertay ku kala tegay oo adduunka sidaa ku kala dhintay? Imise kelmadood ayaa qof intuu si sahlan u yidhi ummado badan ay ku colloobeen oo dhiig badan ay ku daateen oo nabadgelya la'aani ka dhacday oo lagu kala haajiray? Imisa ayaa kelmad qof si sahlan iskaga dhawaaqay ummado badan oo midaysnaa oo midnimadoodu wada jiray ay ku kala tegeen oo ku kala firaaqeen oo ku kala go'een? Walaalayaal, imise kelmadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kelmad qofuu yidhi ayaa Ilaahay wanaag iyo heshiisiin ummad ku kala dhex dhigay? Imisa badanaa oo badanaa kelmad qof yidhi oo Ilaahay dhiig qubanayey uu ku joojiyey oo ku qaboojiyey? Badanaa oo badanaa inta Ilaahay ummad muxuu ahaa colaad iyo xumaani dhex taalay heshiis iyo sulux kelmad qof yidhi ku kala dhex dhigay. Walaalayaal, kelmaddu ammaano culus bay leedahay. Maantana, walaalayaal, kelmadda la yidhaahdaa halka ay gaadhayso iyo halka ay tegayso waynu garanaynaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Xadiiskaasi waxa uu yidhi addoonku, addoon baa kelmad ku dhawaaqaya, eray buu odhanayaa, wuu qorayaa, wuu qabanayaa, wuu baahinayaa. Kelmaddaasi markii uu isagu odhanayey kamuu fiirsanin. Dabeetana kelmaddii waxa uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi naar bay kelmaddaasi jahannama ayay u horseedday. Addoonkaasi jahannama ayay u horseedday. Ilaahay naga badbaadiye walaalayaal. Waxa uu yidhi addoon baa kelmad ku dhawaaqaya wanaagsan oo qiimo badan oo markaa markii hore isaga aan ula muuqanba baaxaddan inay leedahay, Ilaahay ummad badan uu ku anfacay, Ilaahay ummad badan maaragtay waxtarkeeda uu ka siiyey. Dabeetana Ilaahay darajaad ayaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala gaadhsiiyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ka baqanno oo aynu ogaanno xil waxaa maaragtay aynu ku dhawaaqayno. Kullu kelima tantiqu biha aw taktub aw tasmac faina Allaha muxaasibun calayk, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelmaddaynu ku dhawaaqayno laba malag baa ina saaran, dabeetana waa laynoo qoraya, waa laynoo qorayaa, diiwaan iyo kitaab baa laynoogu ururinayaa. Dabeetana muxuu qofku odhanayaa? Maa lihada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Muxuu ahaa kitaabka la i dhiibay ee aan mid yar iyo mid weyn midna aan ka tegin, ayuu ku calaacalaya. Midna muxuu odhanayaa? Haw muqru'uu kitaabiya, bal kitaabkayga acmaashaydii wanaagsanayd markuu la muxuu ahaa ii akhriya oo ila eega. Waa arday faraxsan oo natiijadii loo soo dhejiyey oo dhibco sare keenay, dabeetana jecel cid kasta oo wanaag maaragtay ehelkiisa iyo asxaabtiisa inuu la wadaago. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leeyahay uu ina faray: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waqul licibaadii, addoommadayda waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, addoommadayda waa layna yidhi, addoommadayda isagaa isku keeno. Licibaadii, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa yaquulu latii hiya axsan, erayada wanaagsan ha yidhaahdaan, ho adeegsadaan. Ina ashayطaana yanziqu baynahum, shaydaanku dhexdoodu ayuu ka faa'iidaysanayaa, uu kala dhex gelayaaye, erayada wanaagsan xusha oo dhaha buu Alle subxaana wa tacaala leey. Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku cadow weegiinna weeyaane, yaanu dhexdiina ka faa'iidaysanine, erayada wanaagsan xusha. Ilaahay aayadda kale wuxuu inagu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa, waar dadka hadal wanaagsan ku dhaha, erayada ina aad ka fiirsada. Walaalayaal, wakhtigan aynu taagannahay iyo aynu nool nahay iyo waayahan aynu ku jirno, erayada iyo saamaynta ay leeyihiin iyo halka ay gaadhayaan waynu garanaynaa. Walaalayaal, inaynu ka fiirsanno ayaa la doonayaa, inaynu maaragtay waxaynu qorayno iyo waxaynu akhriyayno iyo waxaynu odhanayno. Qofka maaragtay mas-uul buu qof kastaa yahay. Hadduu yahay qofka khatiibka ee muxuu ahaa culimmada ah ee meel istaagaya ee ummadda wuxu sheegaya, waa inuu fiirsado, ka fiirsado erayadu odhanaayo. Hadduu yahay ninka macallinka ee ardayga waxbaraya, erayaduu odhanayuu kaga tegaayo waa inuu ka fiirsado. Hadduu yahay ninka saxafiga ah ee muxuu ahaa saxaafadda ka shaqaynaya, waa inuu ka fiirsado erayada uu odhanaayo ee ummadda uu gudbinayo. Hadduu yahay ninka barnaamij soo saaraha ah ee warka diyaarinaya, isaguna waa inuu ka fiirsado waxa uu ummadda u gudbinayo. Xil baa saaran, waa inuu ka fiirsado wax ummaddiisa dhisaya oo maaragtay wax taraya oo aakhirana isaguna uu ku liibaano, ummaddiisuna ay wax tartoy ku badhaarto, waa inuu yidhaahdo. Ninka siyaasigaa ee odhanaya ee erayo odhanaya, ninka suldaanka ah ee erayo odhanaya, waa dhaxalgal weeye, waa lagu qorayaa, waa kayd, waa raad adduunyadan aad kaga tegayso ama aad ku badhaadhi doonto, ku barwaaqoobi doonto oo laguu keeni doono, lagaa daba keeni doono kitaab wanaagsan, ama waxay noqon doonaan erayo iyo odhaaho aad ka shallayso oo maaragtay ay kugu markhaati furaan Carabkeennii, carabkii yidhi oo kugu markhaati furo. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Kuwa xubnaha ayaa markhaati ayaa maarata ka kacaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa, waxaa layna leeyaha, layna farayaa, war yaadhaheen, war waxaad odhanaysaan ee maqalkiinna uu qabanayo, maqalkiinna soo gala shabakadda iyo araggiinna iyo muxuu ahaa laabtiinna aad xogogaan noqotaan, waar ka fiirsada, waa laydin weydiinaya, waa lana laydinkula xisaabtamaya. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur araxiim.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.